City adinkaa kacsateen, hadda waa kana saxiix walba waa keeneen. Difaacii ugu dambeyn waa la keenay, ninkii ahaa Marc Guiu, Crystal Palace. Ninkan City kusoo biiray, qandaraas wuxuu saxiixay ilaa June 2031 ayuu saxiixay ninkan. Ugu dambeyn here we go lagu leeyahay, jarkii waa iskeenay. Ha Ruben Dias dhaawacmay, Gvardiol dhaawacmay. Meesha war kulanka Manchester ay arkeen gadaal inay waxba joogin, meeshan ay baaba tahay iyo midaa la keenay. Waa waxyaabaha ay dheer tahay waay naadiyaasha kale City, macnaha kii baxba bedelkiis inay keenaan waajibay u tahay nimankan. Ha ama xidiga ha ka tago ama ha ka dhaawacmo, waa la keenaa. Marka ugu dambeyn ninkii waa iskeenay. Waa fiiri, Janaayo kaligeed yaa la keeno mataqaanaa? Sameyn yaa la keenay oo garab ah, Marc Guiu aa la keenay oo difaac ah. Qad dhex maba kaaga baahnaba, balaayadooda waa u joogaan. Rodrigo yaa joogo, Nico Gonzalez, Reijnders, Bernardo Silva. Warqad dhex balaayo dhanaa joogto, looma baahno, laakiin garbahaasay ka dhinteen. Hadda Doku iyo Semenyo laba garab lagu saaray. Maanta dhan waa Man City qad kubaddii babaaskii ahaa jira hadda isku soo dhamaanay, garab gey, garab gey. City mar dhow waxaa arkaya sida United 2009-ka 2010-kii garbaha ka duuleyso. Qasab waay baasbaaska xitaa isku soo dhamaadaa laga yaabaa. Guardiola sanadkan hadduu baxo, macalinka imaan doona meeshan baas ma hayo ku dhaha, ani garbaas ka weerartama. Marka City ugu dambeyn yarkan waa keeneen. War mar dhow waxaa arkaysin City oo Guardiola intuu ka tago baloonigeeda dhan la dhahayo sameeye ugey, Doku ugey, ha soo galgalo. City waa ayada isku soo dhamaa rabto. Marka koley difaacan waa keeneen inta uu maqan yahay Gvardiol iyo Ruben Dias, Andrada indha Khusanov iyo Hebelow Skili iyo waxaan intaba lagu mari karo. Oreer medhaan kan tareyga dheerka ah. War ilmahaas meesha waa arkaysin Matheus Cunha tarkan dhabarka iska soo saarana, macnaha ilmahan oo saa u tagtaagan le Arsenal idin qaban kartaa. Aba aba waa markii hadda kor mare shan idinka kicisee, lix toddoba markii laidin geelaya. Manchester United ayadaa horta kubadaha isaga dabaalato, waxa shaqadeeda waa chance khasaarinaysa, waa lagu ogyahay. Man United inta chance ay khasaariyeen waxa website-ka iska dhaaf, intaan kale ay khasaariyeen Mbeumo iyo Amad waxa birta ku dhufanay iyo Mbeumo kaami hore laba saddex kaliis cunay iyo waxaas haday dhalin lahaa ayaga idin buuxi lahaayeenba. Manchester United shan idin geysa, maxaa laidinka sugi lahay? Ya subaxii hore laidinka caynaa, macnaa Guardiola duuba dhihin waay kuwa hadda shan iyo dhiibeen, anigu waaba iscasilaaba. Ninkii ahaa kii ahaa Stegen waxaa lagu leeyahay ugu dambeyn Barcelona waa ka tagay ninkan, Girona ayuu heshiis la gaaray. Dadaa dhihi doona Girona muxuu hadda ka doona ninkan asoo Barcelona joogo? War adi nimankan footballka ciyaaraya arkaysid, iska fadhi ee lacag qaado, adduunka waa u necab yihiinba. War ani Afrika haddaan ahay, bal meel igee, waa kaasaa Real Madrid iyo Barcelona. Real maxaa waa adiga? War Wolverhampton wax miya? Premier League 20aad ma fadhisaa? Haddii aan ayada heshiis u saxiixo coli dhaho iska fadhi lacagta qaanu, waa ogolahay. Aabo intaana iska soo biilanaa jabigeen ku jira ayaga gaalada waxaas ma kaa rabanba. Aniga inaan dheelaa rabaa buu kuleeyahay qofka meeshaa rabaa aadaa. Meel yar ba Allah ka dhigo. Hadda Stergana Barcelona kasoo tagaa Girona imaan, aniga la yaabayna laqanimo. Asaga wuxuu kuleeyahay ciyaaritaankaas aa ciyaaraya iga badan aniga line upkaas aa ku jira. War Wolverhampton haddee rabaan ha dhahaano keedka ku jir, lacagtaadaa qaadanaya isbuucii, waa ogolahay aniga isbuucii 5,000 10,000 isiiya. Wolves leetiidii moogta adinka 100 200,000 iyo maba laydin dhihi karo. 20,000 isbuucii isiiya, waa iga badan tahay. Isbuucaas 20,000 haddaa isiisiin, familka haddaa $200 usoo diro ayagoo Xamar jooga waa ka badan tahay. Bishii 200 la bishta isbuuc haddaa dhahdid boqolkan bishista waaba bismillah, waaweynka waa waaweynka waa. Marka meeshaan hadda waxaa lagu leeyahay Stergen waxaa ku keenay Barcelona baa ka tegay Girona oo heshiis la gaaray, ninka Girona ku biiraya. Waryaa sigaar cabihiya meel kuu joogo, waxaa kuu joogo kan kaloo kaarshiya dhahan, laba kala daran waa Stergen luuqooba galabo yaaba soo xasuusta xitaa hadalkiisaba yaa maqlay yah asaga iyo kii Man City away, kii Man City u dheelay Anderson waa Jarmalka iyo Brazilka waa la wada waayay macnaha. Marka waxaa la rabaa inaa ciyaaraysa muhiimadda ah. Gaalada waxay ku leeyihiin anaga haddaan line up ku jirin waa iska bixi karnaa. Marka Stergen ugu dambeyn Girona iskeenay. Girona waa iska roonta hadda moogta xoogaho marba si waa Sevilla iyo Girona iyo Elche iyo waxaan dhexdhexaadkan. Horta Girona waayay kacsaneedaa jirtay oo booska afraad ay soo galeen hadda, laakiin waa isku dhamaatay ayadaab allow sahal ah. Barcelona waxaa lagu leeyahay Raphinha haba hadduu maqan yahay kubadda Barcelona ma fadhisa, absolutely ma fadhisaba. Warninka fiiri, pressing haddii la dhaho number one waaye, raacashada afka hore boon lagu raacanayo number one as waaye. Ninkii afka hore kugu raacayay aaba waxaa arkay adoo booni xitaa ma maray kuu toosta kasoo qaad, waaba soo sharaxdaba weerarkaas waa soo dhaaftay, weeraraa soo qaaday, difaacii dubihi joogta asaa ka daba imaanayaba, DJ kun damba maraysidba asaa kaa saaraya kubadda. War ninkan hadda leba xagga aniga kusoo maray goormo inta yimidaa leeda, macnaha mucjiso waaye. Si kasto Raphinha Waa Barcelona raacasha haddii la dhaho, number one isagaa ka ah. Oo waxaan ka hadlaya waa weerarkaas, siduu kuu pressing gareynayo, kuugu soo ordayo, one of the most waay. Haddana markay timaado dhankaas gadaale, xataa hore kasoo tagtidna asaaba intuu kaaga daba imaanaya. Marka waxaa lagu leeyahay goolasha la dhalinayana fiiri, Barcelona gool ay dhalinayso, Lamine Yamal badanaa isaga gool ma dhaliyo, waa assist gareeya. Yaa dhalinayo marka? Raphinha ciyaartuusa muuqan xitaa oo aa dhahayd Raphinha garoonka ma ku jiraa, asaa kuu jawaabaya. Ana ciyaarta Inter Milan lugta dambe waa isweydiiyey, kuwa Barcelona taageera isla fadhinay, waa la wada badnaa. Ana horta ciyaar keligay inta meel gala ciyaar makaa daawanaya ani habarteeda ka tahay. Ciyaar daawasho waxaan kasoo bilaabay anigi Gaalkacyo Xamaraaba hadda aan la yaabaa markaa imaada aan arkayo guri dhalo isaga jirto oo qof walba daawan karo. Gaalkacyo cid guri dhalo ugu jirto oo ciyaar ka daawanaya ma arkaysid. Cambuur car waa kaas, ma jiraan qof reer Cambuur ciyaar ka daawan jiray? Asxaabta ma kamid yahay horta? Ma kamid yahay asxaabta? Caawa waaba su-aal waayaba. YouTube-kan oo 1500 ay ku xiran tahay, yaa 1500 ma ku jiraan reer Gaalkacyood oo Cambuur ciyaar kasoo daawada? Ma ku jiraan? Kajawey iyo Cambuur iyo ma ku jiraan? Waa labada TV ee Gaalkacyo ciyaar laga daawan jiro macnaha. Ha Real Manchester United dheelayso, 10,000 aa lagu soo qoraa, 10,000 oo shilin Soomaaliya ku daawanaya, 10,000 ciyaar wiilaa lacag ma ka bixisa. Tii anaga la soo qabsan hadda inta fiiri, asxaaba meel laiskugu imaadaa, laga wada daawadaa, lagu wada qaraxaysta, tiya u baranay. Anu waxaa arkay keligiis ciyaar iska daawa, dhalada daarana daawanaya, waxaas ciyaar dad ma dhihi karin anima igu soconaysabe. Waa in marka gool laga dhaliyo lagu buuqaa, tiya usoo baran anaga. War mararka qaar waa restuma wallah, gacan ma qaadaysid marka gool dhalisidaa gacan qaad leedahay. Marka dadkii waxa soo daawadeen soo daawadeen, dadka qaar waa yaawayan waxa markay maqlaan. Macalinkii oo Madrid, Alvaro Arbeloa, wuxuu ku leeyahay isagoo ka hadlaya Vini: waa markii saddexaad aan soo qaadanayo ninka intuu macalin yahay asagoo arrintan Vini ka hadlayo. Wuxuuba taagan yahay waa mid ka mid ah kuwa noogu muhiimsan, wuxuu haystaa laba Champions League, wuxuu doonayaa Santiago Bernabeu inuu ka dhigo history, wuxuu doonayaa koob badan inuu kula guuleysto, inagana nasiib bay noo tahay inaan haysano isaga. Vinicius ka hadlaa, Mbappe naftirkiisa, warniyo ninkaa niida loo wada dhisooya, waxaa shaqadiis maaha ninkaasaa la dhahay beri haddii yimaada asi maaha. Mbappe wuxuu ku leeyahay waa mid ka mid ah one of the best in the world uu ku leeyahay, waa mid ka mid ah midka ugu fiican Vini uu ku leeyahay ninkii ahaa Mbappe. Ha, Mbappe says Vini is one of the best in the world. Mana Mbappe wuxuu taagan yahay Vini waa mid ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan dunida, Real Madrid waa dhaafta maasha. Marka reer Real ninkan cimaamada lagu wada tuuraya, kaas ase ma ahan, kan ase ma ahan. War Xabi Alonso ninka isqabteen, madaxweynihii xitaa maray isqabteen Perez, hadda heshiiskiisa inuu saxiixaya qandaraaska u kordhinaya shak ka taagan yahay lagu leeyahay. Bal naadiga ninkan oo dabeecad ku hayn karto ii sheeg oo Real Madrid ahayn, halaha dulqaad lagu hayo Ilaahay oge. Adoo gool leh ciyaarta, laba gool camal leh, 85 daqiiqo ama 80 daqiiqo, in xidig aad soo bedelato, aad aniyo ii naso ciyaartan waa badin oo ka xanaaqaya, ka waran? Waxaas ma ii dhigi kartaa ani waaba fiiri, waxaas ma ii dhigi kartaa ani player waay. Raphinha Barcelona fiiri, waa ninka ugu muhiimsan, waa kabtankii, inkastoo labaad uu yahay De Jong uu xereeyaa koowaad. Raphinha aa arkaysid markii ciyaar 75 la gaaro waa la bedelaa every match. Fiiri, war kalaaska xitaa Allah ka dhigo, hadda daraad finalka waa la bedelay. Macnaha dadkaasaa la bedeloyaa. Yamal waa la bedelaa sometimes, meeshaan mabli taaba karo ku leeyahay waa bedelay. Ani wuxuu iga qusulsiiyey kulanka Rayo Vallecano, ciyaarta eber eber, 80 daqiiqo ninkaan iska ciyaara inta la bedelo, wuxuu dhahay haddiiba anan lay bedelay bis waaye, natiijo ma rabnabo. Waxaas arag marka nooc player nooce waay yah. Waxaa lagu leeyahay dib u xasuuso waayihii quruxda badnaa, dibay u kulmeen raggii Franck Bilal Ribery iyo Arjen Robben. Dadkan haddaa soo daawanin abo maqaar maada arkin. Bayern Munich maku soo daawatay? Holland maku soo daawatay? Ribery Faransa maku daawatay? Maqaar maada daawan. War Arjen Robben aa intuu i qabtay aa celiyey, ma arkaysidba gacanta saa inta horta gacan la laabayaa jirto, gacanta saa inta lagu dhaho waxaa leedahay ninkan lug lug iyo gacan waa ka ciyaara aa lagu soo burburinaa macnaha. Robben, Robben, Robben ninkan waa soo raaxaystay. Mendy goolhayihii Senegal waxaa lagu leeyahay waaba mid ka mid ah goolhayaha ugu fiican Afrika ninkan. Waay aan u leeyahay aan ku sheego maahan kii koobka waxa uu la qaaday Senegal. Horta Senegal waa markiisii labaad uu la qaadayo koobkan 3 sano gudaheeda. Koobkan 3 sano la dhigabo, waxaa saddexda jeer u dambeysay koobka Afrika la dhigay Senegal laba jeer ay qaaday, hal jeerna Ivory Coast ay qaadeen. Waa kii lasoo dhaafay Ivory Coast, Senegal aad kusoo ceshteen. Senegal inta u socota ay dhihin aniga markoodii labaad waa 3 sano. Waa yaabay wallah. Gool hayaha fiiri, Senegal uu kula guuleystay koobka. Chelsea wuxuu kula guuleystay Champions League, wuxuu kula guuleystay Club World Cup Chelsea, wuxuu kula guuleystay Al Hilal, sorry, Al Ahli, wuxuu kula guuleystay Champion Carab, Super Cup Carab ayuu kula, Super Cup oo Sacuudi, sorry, ayuu kula guuleystay. Carab afka igalay. Waa gool haye meel walba kasoo muuqday, tartan walba fiiri, badanaa tartamadaas uu soo guuleystay koob. Macnaha waxaa leeyahay mid kamid ah goolayaasha ugu fiican Afrika marka la fiiriyo, koobkii ahaa waa u fadhiyaa ninkan. Paul Labile Pogba waxaa lagu leeyahay isbuucan Champions League la ciyaari doonaa, gameka Champions League ee Real Madrid u bixi doonaan Monaco, waa maqan yahay. War big game aba dheelo saaniyo waxay camal lama maqnaado. Real inaa ku wax kale sidaa rabo baan ay dhahaan ninkan xitaa waan anfaca noo keena. Ha Real hadda indhahay isku hayaan inaa ku wax kale sidaa rabo ay dhahaan ninkan xitaa waan anfaca noo keena. Marka Pogba waxaa lagu leeyahay kulanka Champions League ay Real Madrid u bixi doonaan waa uu maqan yahay ninkan. Waa soo dulqaatay dhowr 2 sano miya ninkan football dhan waa ka ahaada, macnaha 2 sano ganaax la saaray awgeed waa soo dhamaystay. Warba marka lagu dhahayo waqtiga wax tirsamayo waay, waa soo dhamaystay. Hadda waa kana isagaba maha Pogba maqaaruu ku raaxaysanaya. Marka kulanka Madrid waa maqan yahay lagu leeyahay. Ansu Fati meesha joogno, Real Barcelona horaa meesha jooga, iska ilaaliya. Ansu Fati Barcelona waa asal waay. Brighton la yimid Ingiriiska wuu socon waayey, maba la ciyaarsiinay. Muxuu soconaa horta? Gadaala laga keenay bas, mar basiyo iska ahaa, formna kuma jirin. Namay horaan ahaada mar walba waa idin dhahaa meeshaan meel wax lagu duubayo jiinkada iskaga jiraa buuqa mararka qaar intaa ka jaraya ka badan mararka qaar dadkaan niyow saa isku saan dhahaya. War waxaa duubaya iga aamus, waa isnacna, wallahi billaah waa isnacnaa ku dhaha dadka guriga. Waxay kadib war iga aamus, waxaan duubaya saa u dhaha, cadaa la ii barta, macnaha cadaa la ii barta. Hadda anuu hadlaa dee la maqla waxaa leeyahay wuxuu duubaya kii waa hala aamus, Ilaahay amarkiisa, laakiin waa laga bixi doonaa, no matter waa step step ba waxaan. Rodri waxaa lagu leeyahay Man City tan iyo markii uu soo laabtay weyn waaba la la'yahay ninkan. Line upka markuu kusoo laabtay City, Rodri saddex game isku xigto ciyaaraya, draw ay galayeen City. Kulankii ee FA Cup miya ay badinayeen ma lagu soo bilaabeen haddaana qaldaneen. Horta kulankaas waa badiyeen, kule wuu ciyaara laakiin ama gaara, laakiin kulankaas waa badiyeen. Laakiin kii derby Manchester waa lagu soo bilaabay. Horyaalka afar game oo Rodri back uu kusoo noqday shaxda weyn waa la la'yahay. Marka Rodri xoolo islaamida ku maqan ninkan, waa idin sheegay suu u qaatay Ballon d'Or-kii. Rodri ma aragtay xitaa markuu ciyaarayo Rodrigii la yaqaanay maan waxyar waa culus yahay, inuu is ilaaliya ku jirto, weli si fiican full uma soo kabsan. Waa sababta laba kulan markuu dheelo haddana la dhahayo dhaawacuu ku laabtay, full uma soo kabsan, jug waa sii gaaraya. Hadda Manchester habeen hore jugtii eed waa gaarsiiyeen, saddex maraa arkay oo jug halis la gaarsiiyey. Marka Rodri formka naadiga xitaa qayb uu ka yahay lagu leeyahay xogo ma aqaan moral job muu kusoo laabtay. Waxbaa siiseen xoolihii ma la soo celi karo, ummaddii habaar idinka dawadaan. Real Madrid dhanaa waxay u diiday abaalmarin dambe oo Ballon d'Or ah ilaa ayagale in la siinayo xiddig ka tirsan maana inaysan imaanin. War waxaan jabhad waayniyo horta kan Real Madrid iska leh madaxweynaha Perez, waxyaabaha aan horta aan ku jeclahay waxay tahay go'aan la iska qaadanano. Hadda go'aankan oo kale go'aan saxan waaye. Vini woo lahaa Ballon d'Orkaas, woo lahaa, woo lahaa, woo lahaa, yaa ka xigay? Waxaa loo soo riixano Yurub, Rodri aa loo soo riixay. Bal Rodri ma gool oo maxaa lagu qaadaa? Ii sheeg, waxaan Ballon d'Or maxaa lagu qaadaa? Nin dhanaa soo baashaalay, shaqsi ahaa, soo kala kacsaday magaalka, waa ma yaal ninkaana iskale Man City. Man City wax u qabtay. War muusoo Premier League aan asaab iska ororday. Marka hadda waxaa lagu leeyahay afar kulan u dambeysay horyaalka weyn waa laga leeyahay ninkan isagoona ciyaarayo. Reer Real Madrid macnaha hunguriyaa galay, wuxuu hunguri u galay Dalreyga waxaa ka reebay ilmahan Albaceeta Baceeta, waxay ka reebeen Albaketa waaye, waxay ka reebeen Dalreyga. Ilmihii waxaa lagu aadiyey Barcelona. Waxay taagan yihiin anaga gurigoodana geysteen, 3-2 nagu soo dhufteen ilmaha. Haddana Barcelona ayagaa soo reebayan. Football waay waxaan ani ma dhici karta ku dhahay, laakiin Barcelonadan oo maqaar u garaacayso oo adiga baa iska dhici la'dahay.
Shan kulan u dambeeyay kalaaska hal kulan bas aa ka badisay, afar ay kaa badisay, bareejo xitaa aysan jirin. Ilmaha inta qabanaya ma maleynaya. Waryaa Atletico Madrid iyo war Sociedad xalay yaa alla ugu badisay, been baa la sheegaya. Atletico Madrid iyo nimanka Villarreal ahaayeen iyo and God Antony Betis iyo wax ka keeni la dadkan. Ilmaha yariiska hadda waxay taagan yihiin Real. Xoogo kora ka fiirinayna kulankaas, kor cabaar kadib waa fiirinaynaa xaaladda meeshay marayso. Ceeb waxay dhici doontaa, ceeb waxay dhici doontaa marka ilmaha idinka soo badiyay lix ama toddoba lagu qabto. Caadi isku fiirinaysiin wallah. Ilmaha Barcelona lix ama toddoba markay u dhiibto reer Real, idinka ceeb idinku tahay. AFCON top scorekooda, gool dhalinta sida loo maarata guuleystay, Brahim Diaz isagaa top scoreka ah, isagaa ku guuleystay gool dhalinta, shan gool oo ka dhaliyay. Victor Osimhen walow semifinal lagu reebay afar gool oo ka dhaliyay. Mohamed Salah afar gool oo dhaliyay. Ademola Lookman saddex gool oo dhaliyay. Amad Diallo saddex gool oo dhaliyay. Waa gool dhalinta Brahim Diaz shan game semifinalki finalki bisus waxa dhalay, inta kale waa dhalinaya. Victor Osimhen naftirkiisa afar gool uu haystaa, waa soo xamaalinaya. Lookman iyo Osimhen meesha ku jiraan oo wada Nigeria ah, midna saddex uu haystaa, midna afar uu haystaa. Mohamed Salah afar gool uu haystaa, isaga xitaa koobkan waa roonaabo. Marka la fiiriyo Liverpool seasonkan qaab ciyaareedku ku jiro, koobkan uu roon yahay ninkan oo afar gool soo dhaliyay, booska saddexaad uu ku jiraa. Sidoo kale ninkii ahaa Amad Diallona saddex gool ayuu haystaa. Marka waxa waaye kala sareynta top scoreka gool dhalinta maaragtay koobkii Afrika oo musuq soo dhamaada xalay. Musuq ma asuq hooyadood iyo aabahood Afrika ugu imo. Maxaa waa albitran waa la gadan karaa lalahayaas. Mideeda kale Morocco aan nafsirkii waa idin aaminsanaa, ani daacadnimo idin aaminsanaa, sababtoo ah Afrika inaa ka baxdeen oo koob adduuna waxaa tagteen semifinal. Macnaha waxaa isiri nimankan waa baxeen, Afrikada wax ma u sheegayaan isdhahay. Macnaha xitaa Nigeria isdhahay ama ku xifaaltamaan Nigeria. Markaa haddana soo reebteen aan dhahay bis waay baashaan, anigu hamiyaab igalabo maba isdheheen bu Senegal meeshaan final qaadayso. Waa la qabto, waa loo kala kiciyay bano. Wallahi haddaan ku leeyahay Ilaahay weyne, inkastoo anigu aan wax ka hor dhicin, laakiin haddii Egypt ay soo bixi lahayd oo kale finalka, Egypt ma kambi horaa la dardari lahay, sababtoo nimankan Senegal waxay nimankan ku dileen physical iyo kubad inay isku toosi waayaan. Morocco dadka si u handadi jirta ayadaa loo handadaa. Morocco ciyaaraysa saddex kulan la daawaday koobkan, ani been ma sheegaya, saddex kulan la daawaday, wareegga sideedka, semifinalka iyo finalka daawaday. Labadaas kulan kale ayagoo wax handadaa la arki jiray, xoog banooni dhan ma la toosi karo, gababa gababa. Xala ayadaa saas lagu sameeyey. Carar waa kaasaa laba qof banooni isku dhufsata keenaa lalahay. Mazraoui maruu isqalqaldo, Ashraf Xakiimi waa yaabay, war maxaa baasha caawinta iska qaban la'daa, wax lee raadiya nag. Albitri xitaa wuxuu yiri nimankaa waa ka jabanta ujeedaya xaaladda kusii dhig, waa la diiday waxaas. Kaala bal ad wax minan lahay ka qoran celi adi. Marka Brahim Diaz number one waaye top scoreka, shan gool uu ka dhaliyay, Osimhen afar, Maxamed Saalax afar, Ademola Lookman saddex, ama Diyaarana saddex. Diyaar xitaa meeshaan isaga jiro xidig Manchester ha saaxiibkiis Mbeumo haddii lasoo reebo asaa xoogoo kala kacsan oo meesha ku jiro, saddex gool haysto. Marka Mbeumo hal gool buu soo dhaliya umaleynaa tartankaas. Koley inta update-kooda idinka daba geenaya asxaabta, bal habeen wanaagsan.